Shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa loo furay tababar kor loogu qaadayo aqoontooda, kaasi oo socon doono muddo 14 cisho ah. Furitaanka aqoon kororsiga loogu qabtay shaqaalaha wasaaradda beeraha waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha loo furay tababarka. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey tababarka aqoon kororsiga ee loo furay shaqaalaha wasaaradda beeraha.
Markii ay qaataan intaa, inay wax badan aqoontooda ay iska bedeli doonto, halkaana ay maaragtay rag shaqadoodii ku filan ku noqon doonaan insha Allah. Dabcan ma ahan kii ugu dambeeyey, laakiin waa bilowgii. Yacni qaar badanaa ku maqan hadda inay shahaado sare soo qaataan, kuwo badan oo hadda fadhiyana waxay u bixi doonaan inay shahaado sare soo qaataan.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Gaboobe Ugaasbile ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay shaqaalaha in la siiyo tababar la xiriira aqoonta shaqada beeraha.
Hadde daa'iman marka seminaar la sameynhayo waa qarbalo, dadka la qarbalaynaya, yacni waa la shaqshaqahayaa si loo kala ogaado dadka iyo mustawahooda, si waxyaabaha soo socda dadka loo doorahayo ay usoo baxaan. Waxaana fiican, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cilmi waxa ugu fiican, yacni Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka waxa ay bartaan suga oo siduu yahay u suga. Marka waxaan rajaynayaa in dadka qaar baa seminaarka maalinka la furo iyo maalinka uu dhammaanayo yimaada, qaar baa intay saacadaha hore yimaadaan haddana saacadaha la baxaya yimaada, sida ardaan ku arki jiray. Marka iyaysan noqon, waa fursa, fursadaana waxa weeye inaad ka faa'iidaysaan oo dalka uga faa'iidaysaan oo wasaaradda uga faa'iidaysaan oo lafihiina aada uga faa'iidaysataan, ilaa waa cilmi aada baranaysaane.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.